Kulankani oo socday muddo 2 maalin ah ayaa ahaa mid looga hadlayay xuquuqda dadka naafada ah iyo caqabadaha ay la kulmaan adeegyada cadaaladda markay u baahdaan, iyadoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa soo agaasimay Hay-adda Awoodsiinta Naafada Soomaaliyeed ee Sodan oo kaashanaysay Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, iyadoona ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 50 qofood oo ah kuwii kulanka loo qabanayay hay-adaha kala duwan ee garsoorka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka kana shaqeeya una dooda xuquuqda dadka naafada ah iyo dalladda culimada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hoggaanka diinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay hadda wixii ka dambeeya ay ku dadaali doonaan sidii loo muujin lahaa dowrka cadaaladda ee dadka naafada.
Run ahaantii waa shir muhiim ah loogana hadlayay dadka qabo baahiyaha gaarka ah. Ka boliis ahaan runtii waa arrin aad iyo aad muhiim noo ah in loo naxariisto bulshada, loo adeego, loo qidmeeyo, hadba si gaar ah loogu naxariisto, il gaarana loogu hayo dadka da'da ah, dadka dhaawacyada ah oo aan ma aragtay socon karin, marka ay jidka goynayaan iyo marka ay jecel yihiin inay meel gaaraanba in gacan la siiyo, garab la siiyo, lana geeyo hadba meesha markaasay u baahan yihiin.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Ibraahim Cabdi oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uuna ballan qaaday in muhiimadda koowaad ee cadaalad uhelidda ay siin doonaan hadda kadib dadka naafada.
Midda labaad inaan ballan qaadana waxaa weeye, ka garsoor ahaan maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ballan qaadaynaa qof walba oo noo yimaado inuu cadaalad helo. Cadaaladdu waxay uga siman yihiin dadkan dadka caadiga ah oo lixda lixaad qabo.
Farxiye Maxamuud Maxamed oo ah gabar naafa ah oona ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa si kooban uga hadashay dhibaatada ay kala kulmaan hay-adaha garsoorka markay cadaalad u doontaan.
Halkan waxaa kasoo jeedinaya caqabadaha haysata dadka baayaha gaarka qabo. Caqabado badanaa jiro oo dadka baayaha gaarka qabaan, sida inay dadka faquuq ay kala kulmaan oo dadka loogu yeero magacyo oo naaneys ee aan ku habooneyn dadka baayaha gaarka qabo, sida qofka in la dhaho lugey, iley iyo waxyaabo lamid ah, yacni qofka asagoo magac qabo aana yacni magaciisa loogu yeerin. Waxaa kaleeto iyadana caqabadaha jiro in meelaha oo sharciga loo raadsado aysan ka jirin marin oo dadka naafada ay maran. Maxaa lahaaye, sida waxaa tagaysaa maxkamadoo kaleetaa tagaysaa, maxkamadina jaranjarooyin ay leedahay, ma awoodi kartid inaad kortid. Waxaa kaloo jira maxkamadaha inaysan lahayn meelo yani dad oo u turjumayaan sign language oo kale. Maxaa lahaaye, dadka oo dad waxaa jiraan araggala, may haystaan farta bareelka dadka araggala ee wax yani ay ku fahmi lahaayeen waxyaabaha aas-aasigana ay helaan.
Ugu dambeyntii kulankani labada maalin socday waxaa soo xiray Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuubakar Somow oo ah afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la garab istaaga dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dhanka cadaaladda.
Marka ugu horreya waxaan bogaadinayaa kulankan oo runtii ah mid qiimo badan, ahmiyaddiisa leh, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay si weyn ugu baraarugaan, sababta oo ah dadka waxaa guud ahaan la amray inay isu naxariistaan. Dadka loo naxariisanana dadka ugu sii mudan waxaa waaya dadka baahiyaha gaarka qaba. Soomaaliyeed ay ku baraarugi lahaayeen, fahmina lahaayeen in si dhabaa loo garab istaago dadka baahiyaha gaarka qaba. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas u dhegdhegnaato, fiiriso qof kasta oo baahi gaari qaba, sidiisa baahida gaarka ah loogala qayb qaadan lahaa, garab loogu sii lahaa.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.